ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت وموتني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكر والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني.
تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم وجميع المسلمين. Codka waa waadix samaan, baaraka Allahu fiik. Wa Muslim min xadiidi Mucaawiya radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiid uu soo saaray Imaamu Albukhaari wa Muslim min xadiidi Mucaawiya radia allahu tacaala canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaato: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Cidduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doona, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wanaag la doona, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaaya uu la doona iyo hanuun, yufaqihu fi ddiin, wuxuu fahansiiyaa diinkan. Diinka oo la fahma waa min calaamaati alkhayr, waxay ka mid tahay calaamadaha khayrka, iyo in ruuxa loo rajaynaya khayr iyo wanaag in loo rajaynaya. Adduunkan waxaa lagu badbaadayaa waa diinka. Adduunkan macaasida iyo fitanka waxaa looga badbaadayaa diinka barashadiisa, cilmiga ood raadisid, cilmiga oo baratid, cilmiga oo qalbigaada uu ka buuxsama waa fawaa'id, wanaag ayaad heshay in qalbigaada uu ku soo dhaca inaad horta cilmi baratid. Dadka waa laba qaybood: ruux adduunye iska aaday, shantii salaadna iska tukada, adduunyadiisa iska aaday, iyo ruux rabo inuu noqdo daaci, ruux rabo inuu dadka wax badbaadiya, ruux rabo nafsadiisa inuu ka dulqaado jahliga, ruuxii raba inuu diinka wado oo dadka diinka fahansiiya oo dadka diinka bara Ama uu rabo in nafsadiisa uu jahliga ka dulqaada, ama rabo nafsadiisa inuu badbaadiya, ama rabo in waxa weeye janno uu gala, ama rabo inuu macaasi iyo dunuub iyo bidcada ka dheeraada, dushiisa waxaa ahaatay cilmi inuu raadsada, cilmi inuu barto, inuu diinkan raadiya. Man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Cidduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doona wuxuu fahansiiyaa diinkan ayuu fahansiiyaa. Diinka maaha in la xifdiya, diinka ma ahan inuu ruuxa ka qabto masaa'ilo fara badan, ee diinka waxa uu yahay inaad adiga fahantid. Culimmada qaarkood raxmatullaahi calayhim, sida Ibnu Taymiya iyo keyrkiisa, waxay yidhaahdeen xadiidka waxaa laga qaadanaya mafhuum almukhaalafa looga qaadanaya cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan khayr la doonin diinka ma fahansiiya, diinka ma fahmaya, cilmigana ma fahmaya. Haba ahaada ruux Qur'aanka xifdisan, haba ahaada ruux axaadiis badan xifdisan, haba ahaada ruux ma garanaysa wax fara badan oo ma garanaysa cilmi garanaya, laakiin waxaa la isku dhaafay lagu kala tagay waa waxa weeye fiqiga in la fahma diinkan, in la fahma. Ruuxa markuu diinka fahma afar arrimo ayuu helayaa, afar arrimood ayaa uu helayaa. Markuu diinka fahma wuxuu helayaa afar arrimood. Midda koowaad waxay tahay alcibaada, leanna wuxuu fahmay waciidka Ilaahay buu fahmay, wixii la amray buu fahmay, wixii laga reebay ayuu fahmay. Mar kastood cilmi faa'iidaysatid waxaa waajib kugu ah inaad u sii dhowaatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar kastood hal aayad macnaheed aad baratid, waxaa laga rabaa inaad diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada hore u sii gashid ood Ilaahay u sii dhowaatid. Waxaa la rabaa dhaqankaada oo dhan oo magara inaad hagaajisid, waxyaabaha xunxun inaad ka dheeraysa nafsadaada, lagaa garta diinkan, cilmigan lagaa garta, dadka ay ku dareemaan inaad tahay ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran. Laakiin haddii aad cilmiga garanaysid oo Qur-aanka aad garanaysid oo intaas oo masale aad garanaysid, kadaalika aanan lagaa dhidhiminin mirihii waxaa weeye cilmigaas aanan lagaa dareemin oo ah cibaada, oo ah dhaqan wanaagsan, oo ah dabeecad wanaagsan, oo ah dadka inaad ugu horrayso khayrka, ruuxaas ayaa badbaadaya. Waa ruuxii cilmigii bartay, laakiin cilmiga muxuu ku dabaqay? Alcibaada, cibaada ayuu waxa waye ku dabaqay. Ruuxa cilmiga barto ee cilmigaa fahmay Ilaahay subxaana wa tacaala usii dhowaanaya. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Kuwa dadka uga cabsi badan, kuwa dadka aad uga waxaweye Ilaahay ka baqa, kuwa dadka u dhow alculamaa, waa culummada. Maxay dadka uga dhow yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala? Maxay darajadaas ku gaareen? Alcilmi, oo ah Alla ka cabsasho. Cilmi aan lahayn Alla ka cabsasho faa'iide ma lahan. Ruuxa cilmiga lah ee cilmiga barta waxaa laga rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaadaa. Midda labaad, faa'iido labaad ee ruuxa cilmiga uu ka faa'iidaysanaya, wuxuu noqonayaa ruux dadka ugu wanaagsan, midka dadka ugu wanaagsan, hadday tahay dhinaca dhaqanka, hadday tahay dhinaca alamru bilmacruuf, inuu dadka waxa weeye wanaagga amra, inuu dadka xumaanta uu ka reeba, inuu markaa dadka wuxuu asaga ugu yeeraya oo wanaaggu asaga in laga dareema, waxa xun munkarka oo dadka uu ka reebaya inuu asaga kow uu ka taga. Midda afraad, faa'ida afraad waxay tahay ruuxa cilmiga barta adduunyadan wuxuu helayaa rifca iyo wanaag. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi rifca iyo darajooyin waxaan siinaynaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, kuwa idinkay ka mid rifcaan siinaynaa, kor baa loo qaadaya. Waladiina uutuu lcilma darajaat, laakiin waxaa ka darajo badan kuwaas, kuwa cilmiga la siiyey ayaa ka darajo badan mu'miniinta. Oo mar kasta ood mas'ala diini aad fahanteed darajo ayaad helaysaa. Adduunka maanta dadki waxa waxay ku mashquuleen addunya, waxay ku mashquuleen waxa weeye maa laa yacni. Laakiin markii loo fiiriyo bini aadamka dhexdooda, ruuxa cilmiga lah dadka ayaa jecel, dadka ayuu u horeeya, yaasi wanaaggaas.
Darajadaas yaa siiyey? Allah ayaa siiyey, Rabbigii abuuray ayaa siiyey. Muxuunu ka helay? Bisababi talab alcilmi, cilmiga uu bartay ayuu ku helay darajadaas. Laakiin adduunyada cid walba waa hesha, oo cid walba Ilahay addunya waa siiya. In Allah subxaanahu wa tacaala yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxib. Man yuxib, ciduu jecel yahay iyo ciduusan jeclayn labadaba Ilahay subxaanahu wa tacaala waa siiya adduunyada. Laakiin iimaanka Ilaahay ma siiyo ilaa cid uu jecel yahay mooye. Iimaanka ruuxa markuu iimaankiisa uu ziyaadaya, waxaa iimaanka ziyaadiya waa cilmiga. Lianna waxaad garanaysaa, waxaad baranaysaa kow Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo sifooyinkiisaad baranaysaa. Waxaa kalood baranaysaa naartii iyo ma garanaysaa ciqaabtii iyo xisaabtii iyo wixii dhan baad baranaysaa. Waxaa kaloo ood baranaysaa jannada iyo waddooyinkeeda iyo qaabka meesha ma garanaysaa sida loo galay aad baranaysaa. Waxaa kalood baranaysaa oo mar kasta qalbigeeda ku soo dhacaya in ma garanaysaa lagu xisaabinaya. Alif laam mim dalika alkitaab, kitaabkaas waxaa waye Ilahi subxana ku leedahay laa rayba fiih huda lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaat wabima razaqnaahum yunfiquun. Lianna ruuxa mar kasta oo cilmi u yeesha wuxuu Ilaahay oga baqaya qarsoonaya qaybnimadaas. Allah maanta waa naga qarsoonyo ma aragn, laakiin ruuxa cilmiga lah xoog buu Ilahi subxaana wa tacala oga sii baqaya. Laakiin ruuxa jaahilka waxaa laga yaabaa maadaama Ilaahay subxaana wa tacala uu si fiican u garanin, maadaama Qur-aanka uusan garanayn, maadaama cilmi uusan lahayn, maadaama axaadiis fara badan iyo magaras cilmi uusan koobin, in nafsadiisa ay ku qasabto oy ka buuxiso jahal in markaa xawaay macaasi iyo dunuub ay samayso. Laakiin ruuxan waa ruux garanaya Ilaahay subxaana wa tacala inuu la xisaabtamaya, oo mar kastoo cilmi kuu ziyaada waxaa kuusii ziyaadaya jahli baa kuusii ziyaadaya. Markaas Allah cilmiga sii bara, markaas waxaa kuusii ziyaadaya cibaada iyo camal wanaagsan baa kuusii ziyaadaya. Nacam, iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam addunya waa ka tagay, addunya waa ka tagay, baabuur iyo dhul iyo xoolo kamuusan tegin. Muxuu ka tegay? Diin iyo cilmi ayuu ka tegay. Wa maca dalik waxaa la amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu cilmi ziyaadsada. Waqul rabbi zidnii cilma. Waxaa dhahdaa Rabbiyow ii ziyaadi cilmi, Rabbiyow ii ziyaadi cilmi, ii ziyaadi ayaa la amray. Laakiin addunya ii ziyaadi muusan dhihin. Ilmo waxa ilahu ii ziyaadi, addunya ii ziyaadi, ilahu guryaha muusan. Laakiin waxaa la amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu cilmi ziyaadsada. Marka waxaa la rabaa ruuxa ardayga ah inuu mar kasta ku ducaysto ilahu cilmi ii ziyaadi, rabbi zidnii cilman naafica. Waliba rasuulka calayhi salatu wasalam wuxuu kusii dari jiray ilah waxaa weeye cilmi naafica isi. Yani cilmiga labaa loo qaybiyaa. Cilmi ruuxu wax walba uu garana, laakiin cilmigiisa manfacad ma laha, wax dheef uu leeyahay ma laha, lean asagana kama faa'iidaysanin, cidda uu barana kama faa'iidaysanayaan. Maxaa yeelay manfacad iyo wanaagba kuma jirto cilmigiisa, barakada ayaa laga qaaday. Wa maca dalik rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray rabbi waxaan ku weydiisanayaa cilmi, waxaan ilah waxaan kaa magalay cilmi aan waxba anficin. Allahuma inni as'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Ducooyinkiisa ka mid ah cifada iyo taqwada iyo hanuunka inuu Ilahay subxana rasuulka weydiisan jiray. Waxaana la amray inuu Ilahay subxana sii weydiisto cilmi, inuu sii siyaadsada. Nacam, salaada maxay u baahantay? Salaada cilmi bay u baahantay. Haddaadan cilmi lahayn salaadii oo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo ma garanaysa waktigeedii iyo salaadda wixii lagaa raba aadan garanayn, waxaa laga yaabaa ruux salaadda inuu iska tukada oo salaaddii laakiin rukni weyn ay ka maqantay, ama ma garanaysaa shuruud oo magara shardi uu ka maqan yahay. Ha, marka salaaddii baa ka ansax, salaaddii ba ansax kama, soomkii kadalik. Laakiin ruuxa yani nafsadiisa ku laazimay, adig Ilahay muxuu kuu abuuray? Ilahay subxaana wa tacala muxuu kuu abuuray? Allah wuxuu kuu abuuray inaad addoon u noqoto, soo ma? Cibaada, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, taas waa laisku ijmacsay, soo ma? Laakiin cibaadada maxay u baahan tahay? Cilmi bay u baahan tahay, cilmi bay u baahan tahay. Maanta oo laguu sahlay internetkii oo guriga adoo jooga waxba cilmi aad ka faaidaysanaysa, haddaad ka faaidaysan weysid idan waa khasaartay, waad khasaartay. Marka waxaa la rabaa ruuxa inuu yidhaahda war maadaama adig lagu abuuray cibaada, bal horta cibaadada bara. Cibaada waxaa waa shahaadateynka macnaheeda. Hadda maanta lagu yidhahdo war shuruudi laa ilaha illa Allah ma garanaysa? Maya. Idan maxaad marka shirki ma iska celin kartaa? Marka salaadii inaad baratid, tahaaradii inaad baratid, zakadii Inaad baratid soonkii axkaamtiisa, inaad baratid. Idan adiga diinka Ilaahi subxaana wa tacaala soo dejiyey ma dad baa marti oga ahaanaysa? Mar kastama su-aal halay weydiiyo, sheekh hebel su-aal halay weydiiye, sidaas baan rabaa. Yani adiga waxaad noqonaysaa ruux ma garanaysa aan diinka baranayn. Diinka baro. Intaad diinka baranaysid ood cilmiga baranaysid oo axaadiista aad baranaysid macnahooda, waxaad saarantay waddadii jannada, waddadii jannada ku goyn leedaa saaranta. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam min xadiid muttafaqun caleyh min xadiidi Abi Hurayra, rasuulka alayhi salam wuxuu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Inta cilmiga adiga aad baranaysid waxaad saaran tahay waddada jannada ku gelin lahayd, lianna cilmigu wuxuu kaa celinaya macaasida, cilmigu wuxuu kaa celinaya dunuubta. Nafsadii baa mashquulsan, nafsadii waxay ku mashquulsan tahay waxaan akri. Wa maca dalika waxaa la ogaaday ruuxa taalibilcilmiga inuu yahay midka dadka uga faqri badan, uga faqrisan. Ha, isagoo waxba aan haysanin ayuu cilmiga baranaya. Markaas ayuu wuxuu ka fiican yahay kuwa lacag haysto. Midka adduunyada haysto oo dunyada ku jiro, dukaamada iyo doolarka waxaan ku dhex jiro, waa mashquul, nafsadiisa waa mashquul, adduunya ayuu ku mashquulsan yahay. Laakiin aalib alcilmiga waxa waa inshiraax sadr. Hadda maanta hal masala hadduu hal safxa xifdiyo, shan aayad hadduu xifdiyo, khamsa aayad hadduu xifdiyo, shan aayad hadduu xifdiyo, qalbigiisa murtaax ayuu noqonaya. Hal mas'ale hadduu akhristo oo fahmo, qalbigiisa murtaax buu noqonaya. Kama fikiraya addunya, kama fikiraya wax kale. Laakiin saaka sida u toosay ilaa maanta wuxuu leeyahay bal mas'ale diini faa'iidayso. Ma aha, ma garanaysa, adduunye iyo cilmiga kuma mashquulsan, laakiin muxuu ku mashquulsan yahay inuu wax barto. U fiirada nafsadaada, bal maanta kitaab soo qaad, hal darsi xaadir. Darsigaas marka maanta aad xaadirto kugu yar adkaada, xoogaa diiq iyo ciriiri baad dareemaysa iyo walwal. Bal maalinta ma fiiri, maalin saddexaad marka cashirka inta lagu akriyo si fiican u fahantid ood muraajicisid ama aad ku celisid, waxaad dareemaysaa fikirkii iyo murugadii iyo wixii ku saarnoo dhan waa lagaa dulqaadaya. Markaasaad leedahay safxa labaad waa inaan muraajiciya, safxa labaad markanaysa waa inaan diyaariya. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Jannadii waddada ayaad haysaa. Oo marka adiga aad cilmigan aad raadinaysid ood baranaysid, waxaad saaran tahay waddada jannada, walow gurigaada jooga haddaad aragtid. Adoo gurigaada jooga oo ma garanaysa cilmigaan baranaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu sahlayaa waddada jannada. Laba sabab. Sababta koobaad, horta ruuxan inuu yidhahdo ba horta cilmi baro. Cilmiga maha cilmiga adduunyada khuseeya, laakiin cilmiga koobaad oo adiga Ilahay waajib uu kaaga dhigay dushaada oo tawxiidka ah oo cibaadaadka camaliga ah, bal baro. Ruux markuu is yidhaahda muxuu hayaa waddada jannada, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala waad caabudi adigoo ku sugan calaa cilmin, ha, adoo ku sugan cilmi korkiisa oo mas'alada ama waxaad cibaadada aad ku jirtid u og inay ma garanaysaa waajib kugu tahay, iyo ma garanaysaa in cilmigaan aad cilmiga aad garanaysa cibaadada ayaa markaasaad Ilaahay subxaana wa tacala usii dhowaanaysaa. Ruuxa shayga uu ka yahay jahl oo jahlu kaga sugan yahay ma ka faa'iidaysanaya. Maanta haddii ma garanaysaa luqadda Ingiriis lagugu muxaadaraynayo ama luqadda Carabi lagugu muxaadaray oodan fahmaynin, idan wax faa'iida kama faa'iidaysanaysa. Laakiin markuu imaamka Qur-aanka ku tujinaya ama taraawiixda aad tukanaysid ama Qur-aankaad akrinaysid ood macnihiisa fahmaysid, qalbigaada isu bedelaya, qalbigaada waa isbedelaya. Laakiin waxaa maanta haddii lagugu dul akri ama xadiis laguu sheegaya ama aayad laguu sheegaya, laakiin macnahooda aadan garanaynin, waxaa laga ma khushuuci kartid. Khushuuca wuxuu ku xiran yahay garasho, oo qalbiga muxuu khushuucaya marka uu garasho leeyahay qalbiga oo wax uu garanayo oo waxaan waciidkan goodinta Ilaah uu goodinaya, naarta ma garanaysa ay leedahay halaysoo buuxiya, jannadan iyo wanaaggan ehel jannada iyo ehel naarta iskugu jawaabayaan. Waxaasoo dhan ruux markuu garanayo cabsi baa u ziyaadaysa iyo cibaada u ziyaadaysa, cibaada iyo cabsinima u siyaadaysa. Nacam, dadka marka hadda maanta waa laba qaybood. Qaar jahl ma garanaysa iska raacay oo waddaday waa mugdiga fuulay, waddada mugdiga dhex galay oo kusii socda, iyo qaar saaran oo aaday waddada iftiinka. Ma sabihin walaalayaal, ruuxa jaahilka waxba aan garanayn iyo ruuxa cilmiga walow cilmi yar baa ha isku mid maaha. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Ma saman yihiin baa rasul Allah, kan cilmiga iska lah oo wax fahmayo cilmiga fahmsiisa iyo midka ma garanaysa cilmiga lahayn ma saman yihiin? Ma sinna. Su-aashu jawaabtu waa sidaas, ma sinna, ma sinna. Leanna maxay ku simiin? Kan waxa weeye jahl buu ku dhex sugan yahay oo waa jaahil, waxa weye cibaadada shuqul kuma laha, salaada waa iska tukanaya, ma aad uma garanaya, zaka warkeeda iska dhaaf, Xajka haddii la aadina wuu u baahan yahay. Idan waa ruux waxba aan garanayn xagga sare. Heena ruuxa weliba cilmi fardulcayn kuga hayaa jirta. Cilmi wax Allah wixii adi cibaado gooni lagaaga raba, cibaado kastoo adiga fardulcayn kugu ah, waajib waxa kugu ah inaad cibaadadaas baratid. Ha, cibaadadaas shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo qaabka kaaga ansixi iyo waxa lagaa raba inaad baratid, fardulcayn bay kugu tahay, gooni baa lagaaga rabaaday, waajib bay kugu tahay. Ama cibaadaadka kale oo caamka ah midaas ummadda ayaa oola siman tahay. Nacam, marka ruuxii cilmi leh iyo ruuxan cilmi lahayn ma sinno. Maxayna ku sineen? Kan Ilaahay buu u dhow yahay, qur-aankiisuu akrinaya. Xataa walaalayaal, macaasida iyo dunuubta yaa aad u dhex gala mataqaantiin? Bidcada iyo macsida iyo xumaanta yaa dhex gala? Ruuxa jahliga jaahilkaa dhex gala. Laakiin ruuxa cilmiga lah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey aqoon diini uu siiyey, markasta macaasida waa ka fogaanaya. Walow nafsadiisaa kusoo tuurtay mararka qaarkood, laakiin markasta waa ka adeegay nafsadiisa. Waa alla ka cabsigii un garanaysa ayaa qalbigiisa ka buuxda, cilmigii qur-aankii waa garanaya. Nacam, waa isxanibaya, waa is ilaalinaya. Nafsadda haddaadan ku mashquulin cilmi barashadiisa, waxay kugu mashquulideen addunya. Waa xaqiiqa midaas. Saaka haddaad soo toosid oo nafsadaadii aadan ku mashquulin wax baro iyo cilmi iyo diin aadan ku mashquulinin, iyadaa waxay kugu mashquulinaysa addunya. Lacag shaqayso, guryo gada, baabuur gada, howlo kale ku gelinaysa. Laakiin marka qalbigaadoo dhan iyo markaas magara qalbigaadaad ka buuxiso horta cilmi bara, waxaanoo dhan waad iloobaysaa, waadna ka tegaysaa. Nacam walaalayaal, cilmiga wuxuu ka mid yahay min asbaab risq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu siinaya risqi buu ku siinaya, ama wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiye kuu barakaynaya. Saxaabi jaliil ayaa waxa uu u tagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo ka eg sheegana walaalkiis. Walaalkiis halkuu fariistay, halkuu aaday? Xalqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu iska fariistay oo cilmi buu iska waxaa weeye cilmi buu baranaya oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu laazimay. Saxaabigaas kaleetana shaqaa uu shaqeyna aad buu u daalay. Maalin maalmaha ka mid ayuu rasuulku u yimaad, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, anna shaqaa i dishay, waa daalay oo aad baan u wareeray, kanna halkaanuu iska fadhiya oo halkan ayuu fadhiyaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bal jawaabtiisa dhegaysta: lacallaka tursaqu bih, adigan ordaya ee daalay waxaa mudan tahayba in asaga sababtiisa lagugu risaaqaya. Ilaan daalib alcilmi wey, waa arday. Ardayga markaan ardaygan ma arday adduunye baranaya, arday adduunye baranaya, arday shahaadooyin ku mashquulsan, arday muhandisnimada waxaan ku mashquulsan, waa shay bannaan, waa la baran karaa, laakiin ajir ma helaya. Brofesorka ma garanaysaa bidaarta ay qiraadka tagtay ee adduunye bas soo baranayay, ee haddii salaadda wax laga weydiyo waxba aan ka garanayn, ama Abubakar magaciisa ma garanaysa aan garanayn, ama la yidhahdo magar rasuulka goormuu dhintay, goormuu ma garanaysa la soo saar aan ka garanaynin diinka Ilaahi subxaana wa tacaala, lama dhihi karo nin mutacalim, lama dhihi karo. Maxaa la oranaya? Waa jaahil baa la leeyahay, ruuxaas waa jaahil. Maxaa yeelay maxaa jaahil loogu idlaaqaya? Waaba nin professor oo cilmiga waxaan adduunya ku takhasusay, idan macrifad diinka Ilahay waxba kama garanayo, wax aqoon oo diinka Ilahay kaga sugan ma jirto. Ha, marka ruux mar kastoo magaranaysa ruuxu adduunyadan barto iyadoo ay bannaan tahay ayaa waxaa la leeyahay waa jaahil. Kan kaleetana maxaa la leeyahay? Waa caalim, weliba ruux caalim ah oo cilmigiisa ku camal fala. Nafta waxay mar kasta jeceshahay adduunyaday jeceshahay, waxaa kaloo jeceshahay inay aqoon siyaadsato oo ay wax barato, laakiin waxaa lagu kala tagay dadaalka. Ruuxna waxa weye waa ruux jecel cilmiga oo jecel magaranaysa adduunyada oo jecel inuu heer ka gaaro adduunka ama cilmiga ka gaaro waxbarashada, laakiin ma haya dadaal, wax dadaal u haya ma jirto. Ruuxna waa ruux aad iskaga liito oo ma garanaysaa iska aanan adduunyadan ma garanaysaa heer aanan ka gaarin, laakiin waa dadaal badan yahay, ama damiinka iska damiinkana waa ruux damiin ah, laakiin heer cilmigaa kamuusan gaarin, mana nafsadiisa kamana buuxdo heer cilmigan aad heer ka gaartid, laakiin wuxuu jecel yahay cilmiga inuu barto. Farabarashada ayuu ka bilaabay, isagoo waxa waye lagu qoslay, asagoo ma garanaysa lala yaabay, wax buu jibi waa lagu qoslay, waa sii socday. Maalin dambuu sii bartay, waa sii socday. Maalin dambeeta waxaa la arkay asagoo cashir akrinaya, asagoo cashir akrinaya.
Ibn Cabaas radi Allahu tacaala canhuma ayaa maalmo maalmaha kamid waxay soo raaceen nin dhalinyaro reer Ansaar ah. Markaasa wuxuu yidhi Ibn Cabaas, wuxuu ku yidhi: "Inamari asraaca, ha cilmi baa soo baranayna." Ansaariga wuxuu ku yidhi Ibn Cabaas: "War Ibn Cabaas, ma maantaad cilmi baranaysa, iyadoo saxaabadii iyo Abubakr iyo Cumar iyo saxaabada weyn ay cilmiga barteen?" Markaasuu yidhi: "Wallahi cilmigu waa baranaya." Ibn Cabaas waa baxay oo wuxuu tegey saxaabi gurigiisa ayuu hor tagay. Markaas ayaa markana guriga hortiisa ayuu iska fariistay. Saxaabiga markuu soo quraacdo, danihii soo dhamaystay, ayuu banaanka soo baxay. Markiiba wuxuu arkay Ibn Cabaas radia Allahu tacaala canhuma oo banaanka fadhiya. Marka wuu salaamay: "Maxaa ayaa Ibn Cabaas halkan maxaa ku keenay? Ibna cami Rasuulillah ayaa tahay, ina adeer rasuulka ayaa tahay, maxaa halkaan ku keenay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa mas'ala inaad ii faa'iidaysid, cilm." Markaasuu yidhi: "Maxay iigu sheegi weyse? Waa kuu imaadi lahay." Ibn Cabaas daka rajul ilahay cilmi xeq ay siiyey, fiqi uu siiyey, xikmad Ilahi subxana uu ku manaystay. Wuxuu yidhi: "Cilmiga ayaa loo imaadaa ee cilmiga ma imaada. Alcilmu yu'taa ilayh walaa ya'ti." Cilmiga ayaa loo imaadaa, ha cilmiga ayaa loo imaada, lasoo raadsada. Marka cilmiga marka lasoo aad soo raadsad ood u imaadid iyo marka adiga lagu keena, 100% waxaad ka faa'iidaysan marka adiga u imaadid. Maxaa yeelay nafsadda ayaa soo qasabtay adiga, nafsadii baa soo qasabtay, kutubtii baa soo gadatay ama combyuterka baa soo gadatay, internetkaa guriga soo gashatay, waxaa tiri: "Yaa waxay baraya?" Waa soo raraysa adiga. Ha laakiin marka adiga lagu keeno cilmiga, warkaale cilmigan bara, warkaale cashirkan ka faa'idaysa, warkaale darsigan, marka lagu soo bariyo lagu keeno, waxaa laga yaba inaadan ka faa'idaysan oo maalmaa tira: "War waxaan waa ku wareeray," oo iska carartay. Laakiin ruuxii soo raadsaday oo cilmiga u yimaaday waa ka faa'iidaysanaya. Maxaa yeelay waa ka baraka badan yahay midkaan magaranaysa, kan kale ayuu ka baraka badan yahay. Mar kasta oo nafsadda ay shay raadiso oo bal uu ruuxa intuu fikiro uu sira: "Wareer, cilmi baad u baahan tahay, war cilmi raadso, war cilmi haddii laga barta halkaas cilmi laga barta," oo adiga cilmiga u imaadid, waxaad iyo ruuxi cilmiga loo keenay waxaa ka faa'iido badan kan cilmiga soo raadsado. Ansaariga radia Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: "Maalin dambe ayaan soo xajiyey, markaasaa waxaan arkay Ibnu Cabaas oo maxaa weeye hareerihiis oo dhan la buuxa oo su'aal la weydiinaya, su-aashaas noo sheeg oo ka jawaabay, oo kaas la weydiinay oo ka jawaabay. Markaas ayaa wuxuu yidhi: "Laqad wafiqa hada, kan Ilahi waa waafaji." Saxaabiga marka wuxuu yidhi: "Kan Ibnu Cabaas Ilahay waa waafajiyey." Man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu waa saxaabi ugu axaadiis badan, 5000 iyo dhowr boqol intaasoo xadiis ayuu xifdiyey. Wamaca dalika saxaabada waa ka dambe, saxaabo fara badan ayuu ka dambeeyey. Wuxuu leeyahay rasuulka: "Waxaan laazimay rasuulka calayhi salaatu wasalaam anoo gaajaysan ayaan salaamay, anoo gaajaysan ayaan rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaan laazimay. Ha rasuulka waxaan laazimay, gaajan ku laazimay, dharag iyo gaajo labada waa ku laazimay, rasuulka agtiisa ayaan laazimay oo mar rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan cilmigan ka bartay." Wamaca dalika maanta xadiis kastoo lasoo qado radia Allahu tacaala canhu, meeqaa duca. Cilmiga markaad adiga baratid oo ku camal fashid ood cid bartid, ciddaas cidday sii baraan ajirka waxbaad ku leedahay. Idaa maata ibnu Aadam inqataca camaluhu ila min halaata. Ibni Aadam, bini aadamka markuu soo dhinta, ina Aadan markuu soo dhinta, camalkiisoo dhan waa ka go'aya ilaa saddex arrimood mooy. Maxaa ka mid ah? Cilmun yuntafacu bih, cilmi ruux uu cilmi bar, cilmigaas oo intifaac lagu sii intifaacayo, dadka magaranaysa ay kasii faa'iidaysanayaan, waxaa uu ajarkaas oo u soconaya. Hal ruux haddaad cilmiga adiga baratid, kow adigii baa bartay, xataa carruurta haddaad bartid ood ka dhimid oo cilmigaas ay ka faa'iidaystaan oo culamo ay noqdaan, ajarka waxbaad ku leedahay. Cid kale haddaad bartid, ruux haddaad farbarka bartid, fiiri, hal ruux haddaad farbarka aad bartid, intii uu ruuxaas uu nool yahay oo dhan oo cibaado ku jira, cibaadadiisa waxbaa lagaga qora. Maxaa yeelay inuu horta cilmi bartaba adaa sabab noqdo, farti baad bartay sooma ha waxba. Marka hadda maanta culima raximahum Allahu tacala, radia Allahu tacala, idan jahl in lagu socda ma aha. Ruuxa hadduu dacwo faafinaya muxuu u baahan yahay? Alcilm. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Lian yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumri nacam." Ha anu Ilaahi subxaana wa tacaala sababtaada uu ku hanuuniya hal nin, sababtaad la timaada, lakin hidaayadda iyo iskada iyo hanuunka biyadillahi subxaana wa tacala gacantiisay ku jirtaa. Lakiin adiga maxaad leedahay?
Inaad u bandhigtid oo u sharaxdid oo ka dhaadhicisid ayaa adiga waajib kugu ah. Laakiin hadduu ku hanuuna, ha wuxuu kaga hal nin bis, hal ruux, hal shaksi hadduu sababtaada ku hanuuno oo Ilahay naar oga badbaadiya, ha sababta naar oga badbaadiya, waxaad leedahay ajir weyn baad leedahay. Geel rasuulku wuxuu yidhi, Cali buu bin Abi Talib ayuu magaranaysa rasuulku ku yidhi, ha Caliyow, hadduu Ilahay subxaana sababtaada ku hanuuniyo hal nin, wuxuu kaaga khayr badan yahay geela kiisa cascas. Ha dollarka iyo cimaaradaha iyo guryaha weyn maanta wax kaaga khayr badan hal ruux sababtaada inuu kusoo islaamo, ama hal ruux sababtaada inuu jahli oga soo baxo, ama hal ruux inuu Ilahay subxaana wa tacala sababtaada kusoo hanuuniya. Laakiin haddii aad ruuxa uusan cilmi lahayn, wax ma hanuunin karaa? Ma hanuunin kara. Weliba waxaa laga yaaba ruuxan cilmiga lahayn dhibaato fara badan diinka inuu geysay, ha dhibaato fara badan inuu diinka gaarsiiyo. Waxaa laga rabaa, laga yaabaa bidca buu dadka u yeera, ama nafsadiisa u halaaga, ama ma garanaysa isaga la dacanaya, ama isaga la dilaba. Ha waad garanaysaan xadiidkii ninkii dilay 99-ka nin ee 100 ku dhamaystiray. Ha 99 naf ayuu dilay. Markaas iyo dadka uu weydiiyey, wuxuu yidhi, war nin cilmi lah ii tusa. Markaasa waxaa la tusay wadaad iska cimaamad weyn oo meel iskaga jira oo ma garanaysaa, laakiin wadaadnimadii iyo garkii iyo cimaamadii iyo qamiiskii iska halkaas caabid ah, ha oo raahib magaranaysa iska ah ayaa la tusay. Waa u imaaday. Marka waa nin iska cibaado badan oo maasha Allah iska dee haybadii iyo wadaadnimadii ka muuqata. Ha markaas wuxuu ku yidhi, war ninkaas 99 ruuxu dilay toobad ma leeyahay? Markaasuu yiri, toobad ma laha. 99 nafta ka jira, ha toobad ma laha. Ilaa laakiin marka adiga fiirisid hadda su-aasha, markaa jawaabta aad fiirisid ama masalada markaad fiirisid, ruux dilay 99 naf toobad ma leeyahay? Acuudu billah, toobad intuu ka leeyahay? Ruux jahli marka waa soo bootinaya, soo ma? Ha ruux baa beri waxaa lagu yidhi kabaha waa banaanta in lagu tukada. Markaasuu acuudu billahi, kaba masaajid la geli karaa? Maxaa yeelay jahliga ayaa nafsadiisa ka buuxsan. Ama waxaa leeyahay xadiid baa rasuulka cali saas uu yidhi. Markaasuu leeyahay weligay xadiidkan ma maqlin. Fiirsa, ha weligan xadiidkan ma maqlin. Ama wuxuu leeyahay masaladan weligan ma maqlin. Hee weligaad wax ma baratay horta? Adi horta cilmiga ma baratay oo masaajid ma tagtay oo jilbaha ma kaaga murxeen oo cilmigaa ma raadisay oo maku habeenka ma soo jeeday oo ma maqanas ma la fikirtay oo cilmigaa ma xambaartay oo ma la wareertay horta? Waa maya, soo ma? Markaasa wuxuu leeyahay weligaa masaladan ma maqlin, waxaan waa bidca, weligaa ma garanaysaa waxaas ma maqlin. Idan qura marka adiga ma dhihi karti markaa, ilan ruuxii cilmi uu wax ku kala saara mala. Markaasuu leeyahay wallahi weliga kagu tukana ma maqlin. De waa sunanta ma akristo, de xadiisa muttafaq caleyh waxa ma akris mayuu ku leeyahay. Marka he idan ma baran kartid. Ha markaasuu yihi xadiidkii marka waxaa lafdiga wuxuu ahay nin dilay waxa weye 99 naf toobad ma leeyahay? Wuxuu yidhi maya, waa dilay, fakamala bihi 100, 100 ayuu ku dhamaystiray. Kadibna nin kale uu tagay oo cilmi Ilaahay siiyey. Markaasuu yidhi ruuxii dilay 100 naf korka ka jaray toobad ma leeyahay? Markaasuu yidhi waman yaxuulu baynahu wa bayna tawba, war asaga iyo toobada yaa ka celinaya dhexdooda, yaa kala istaagaya asaga iyo toobada yaa dhexdooda istaagaya? Waa cidna. Ka bax buy waddan dhulkan ka tag. Halkaas waxaa laga faa'idaysana ruuxii xataa ma garanaysaa meel ka toobad keenay oo dana macaasida ku noqday oo toobad keenay oo ma garanaysaa macaasida ku noqday oo noqnoqday, waxaa fiican inuu ka taga meeshaas. Haddaad aragtid macaasi adoo ku noqnoqonayo oo toobad keenay oo birri ku noqonaya, meeshaas ka tag. Ninka muxuu ku yidhi? Dhulkan ka tag ee dhulkaas aad dadka wanaagsan ayaa jooga, Ilahay caabuda. Marka wuu baxay, dhexbartama markuu mar ayuu dhintay, ilaa aakhir alxadiid. Marka waxaa la rabaa inuu ruuxa cilmiga barto, siiba cilmiga caqiidada, cilmiga caqiidada inuu barto, kadib cilmiga fiqiga uu barto. Wuxuu u baahan yahay tartiib tartiib uu socdaa, rifca ayuu helayaa. Ha malaa'igta ayaa kuu ducaynaysa, malaa'igta ayaa magaranaysa garbabaheed waxay u dhigaysaa daalibulcilmiga ridan bima yasnac, iyadoo raalli ka ah ma garanaysa wuxuu samayn oo talabalcilmiga ah. Marka dalabalcilmiga, in cilmiga ruuxa uu barto oo nafsadiisa uu jahliga ka dulqaada oo cilmigan barto, wallahi laqad wufiqa hada, waa faa'iidaysta. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waxaad arkaysaa dad Ilahay cilmi siiyey, dad Ilahay lacag siiyey oo cilmi siiyey oo ma garanaysaa adduunyada maasha Allah aad la yaabaysid, laakiin diinkii aan ku camal falaynin. Laakiin diinka maxaa loo shardiyaa? Cilmiga iyo dalaba cilmiga iyo diinka maxaa loo shardiyaa? Alfahmu. Ha man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ha wuxuu noqonaya mid dadka ugu cibaado badan, midka dadka ugu wanaagsan, Midka dadka mucaamalaadkiisa u wanaajinaya, midka ma garanaysa qaraabadiisa ka warqaba, midka ilmihiisa ka warqaba, midka dariska ka warqaba. Lianna cilmiga waa mucaamalaad, maaha iska bara ma aha. Marka annaga laakiin xoogaa Soomaali haddaan nahay, maasha Allah, Qur-aanka waa xifdisan yahay hebel, maasha Allah, xoogaa ma garanaysa naxwuu garanaya, maasha Allah, waa nin waxaa garan. Laakiin marka loo yimaado dhaqankiisa waad la yaabaysaa. Wacalaykum asalaam. Waad la yaabaysaa dhaqankiisa, waad la yaabaysaa. Marka waxaa la rabaa ruuxa inuu mar kastaba masalo uu faa'iidaysto, inuu masaladaas uu ku camal falaa ayaa la rabaa, uu ku camal falaa ayaa la rabaa. Ruuxana kama dhargo khayr, kama dhargo ilaa inuu ka dhinto. Ha, cilmiga ma garanaysa lagama dhargo, lagama dhargo cilmiga. Marka cilmiga walaalayaal aan barana, aan ku dadaalna cilmiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaana. Ruuxan ardayga waxaa laga rabaa dhowr arrimood ayaan sheegayaa oo khusaysa dadka ardayda ah. Awalan walaalayaal, ogaada, ogaada, shaydaan ninka la yidhaah, shaydaan waa cadow, sooma? Marka shaydaan miyuu jecel yahay inaad cilmi barataan? Ma jecla, waxbuu kugu soo tuuraya. Ha, shaygan waa kugu adag yahay. Ha, ina shaytaana lakum caduwan fattakiduuhu caduwa, sooma? Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Marka shaydaan marka cilmiga la baranaya waa kaa hor istaagaya. Ha, in maanta ma garanaysa cashirkii aad baran lahayd uu ku mashquulo, waxaas waxaa iska noqon. Laakiin maanta dhanka laguu sheekaynaya oo meelaha aad ku jirtid oo sheekada ay kuu socota ama maana yacniga aad ku jirtid, nafsadda ma daashaa? Ma daalaysa. Caawo dhan hadda lagaaga sheekaynaya waxyaaba lasoo maray oo taariikh lagaaga sheekay, waad dhegaysani, maana yacni dhegta dhegaysanaysaa. Laakiin haddii lagu dhaho barkaale xadiidkan ha laguu fasiro, marka laguu fasiray kaale kana lagugu celi, lagugu xijo, waxa laga yaaba in nafsadda caajisto, tir bismillahi raxmaan, war waa maxad waxaan waa lagu dheeray caawo. Ha, waa lagu dheeray. Nacam, yani shay yudkar bishay. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhahday salaadii baa imaam nagu dheeray xooga, hal safxa ayuu nagu tujiyey. Yani Soomaalida marka halkaas safxa waa la dheertay. Markaa salaadaan ka soo baxnay imaamka la qabsaday oo la yidhi maanta salaadda waa nagu dheeraysa. Ha, salaadda waa nagu dheeray. Markaas marka imaamkii baan la taagnaay ninka, marka waxaan ku idhi, ma aragtaan ku idhi dad marka maqribka laga soo baxay ilaa 4 saaco habeenimo meel wada taagan, ma aragtaan ku idhi, oo taagan weli kursi ma haystaan ya, kana waa taagan, kana waa taagan. Markaasaa la sheekaynaya oo la sheekaynaya oo la sheekaynaya. Marka ma aragtaan ku idhi? Markaasuu yidhi, haa, anaaba kamid oo habeen habeen waxaa jirta markaan cashaha ka soo baxa ilaa 4 saac 5 saac baan taagnaan oo sheekaysana. Ha, intaas jilbaha kuma xanuunaan baan ku idhi. Safxaddan yar oo Ilahay la hor taagan yahay oo wax yar ah, maxay jilbaha kuu xanuunaya? Waa shaydaan baan ku idhi. Marka caawo dhan haddii laga sheekeynaa maala yacni iyo waxaan nafsadda ma daalayso, waxaa laga yaaba caawo ruux oo dhan inuu ilaa waaga u soo jeedo. Laakiin walaalayaalow, marka la leeyahay war cilmiga kaaliya barta, war cilmigan kaaliya casharkan dhagta, war nafsadda maxay leedahay? Waa la daalay, xoogaa marba gooni u fariiso, xoogaa yara saaxa yara so. Caawo dhan waxaa laga yaabaa saas intaad u fadhidid inaad marka teebka aad qoraysid oo wax aad qoraysid oo maanta dhan sheeko macaan ay kuu socoto oodan daalay. Ha, marka waa shaydaan. Marka hadda nafsadda maxay rabtaa? Raaxa iyo waxaasay rabtaa. Ha, marka ruuxa waxaa laga rabaa inuu nafsadiisa ku qasbo dalabulcilmiga, inuu ku qasbo oo u dhexgeliyo, oo maanta markuu cashirka uu xoogaa ku yar adkaada inuu biri kusoo celiyo oo maanta kusoo celiyo oo muraajaco uu sameeya, oo ruux kale oo le waa ka cilmi badan uu dhaho kali muraajacay, yani tartiib tartiib ugu socdo. Nacam, ruuxa ma garanaysa dadaalana waa gaaraya, darajuu gaaraya. Ha, darajuu gaaraya. Dad waxaa jira annagaan garanaya, Allah xifdiya, alif ba xumar alif ka bilaabay, maantana maasha Allah ducaad ah. Cilmigan cid ku dhalatay ma jirto, nin walba uurka wuxuu ka soo baxo soo jaahil ah, soo jaahil uu ka soo baxay. Laakiin darajada waxa lagu kala gaaray waa barashada cilmiga. Gaar ahaan dumarka Soomaaliya waxbarashada waa ka liitaan. Waaga hore tir waxba lama bari jirin oo waxaa la ohan jiray marka wiilasha ayaa la ohan jiray xoolaha iyo laga bixin jiro Qur-aanka iyo maclamada meesha waxbar lagu barta iyagaa la geyn jiray. Waaga dambeetana iyagana waxa waaye maysan adduunye iyo howlo kale ay iska raaceen. Marka ruuxii fursad haysto oo gurigiisa jooga, kombyuterkiisa haysto, khadka internetka ugu jira, waxa waye networka internetka ugu jira, aamin magaran iska nicmad buu Ilaahay siiyey. Ha, nicmad buu Ilaahay siiyey. Maanta dumarka waxaa jira aanan haysan amni haysan oo qaxaya. Ha, kuwa waxaa jirta ma garanaysaa aan aysan u saamaxin inay guri waxba ay ku bartaan. Laa gurigana internet ma soo gashan karaan, banaanka waxba kama baran karaan, xaggan iyo xagga midna waxba kama faa'iidaysan. Ha, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala maadaama idinka idin waafajiyey oo gurigii adigoo jooga gurigaada oo carruurtaada la ciyaaraya oo jikada ku jira oo baabuurkaada ku dhex jira oo qolkaada gooniga ku dhex jiifa, Aad wax faa'iidaysan kartid faa'iidaysto. Wallahi taas waa naseexa mini. Man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Waxaana laga fahmay xadiidka mafhuum almukhaalafa, ciduu Ilahay soo khayr la doon diinka maba fahansiiyo. Horta wax bara maba ka dhaadhicisa, horta nafsadiisa maba ku jirto. Horta kaale wax bara, ha nafsadaba kuma jirto kaale wax bara. Marka walaalayaalo, Ilahi subxaana wa tacaala cilmiga Allah noo fududeeya dhammaantiin, idinkana cilmiga ku dadaala. Ruuxana daalib cilmi waxaa laga rabaa inuu dar Ilahi subxana wa tacala cilmigan u barta, in ma garanaysa ummadda inuu wax usii faa'iideeyo, niyadda sii geliya, in ma garanaysa waxyaabo badan oo tacab ah oo shaydaan ah oo wareer ah oo murugo ah ayaa ma garanaysa ku imaan doona. Waxaas oo dhan inuu u sabro, ma garanaysa uu iska tuuro, in ma garanaysa uu cilmigan ku celceliyo oo Ilaahay ugu dhawaada. Marka walaalayaal, fawaa'idda cilmiga kama soo koobi karna, hal maxaadara iyo laba iyo saddex laguma soo koobi kara. Cilmigana waa cilmi ma garanaysa aad u badan. Ruuxa ardaygana waxaa laga rabaa ruux ma garanaysa cibaado badan oo Ilahay u dhow inuu noqdo, inuu ma garanaysa wuxuu bartana ummadda ku sadaqaysto, in Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu sii dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.